Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Macalin, Doctor Gurey, ayna qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay la taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Faarax Seeraar, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wasiirka caafimaadka Galmudug oo safarkan ku weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, wasiiro ka tirsan Galmudug iyo maamulka Dhuusamareeb. Wasiirka caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, ayaa sheegay in imaatinka wafdigan uu muhiim u yahay ogaanshaha baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanka.
Tiimkani waxay u socdeen inay qiimeyn iyo ku sameeyaan adeega caafimaadka ka jira Galmudug, oo dhab ahaantii wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug baryahan ay advocacy ama u abuureysay, baahi u abuureysay.
La taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cali Faarax Seeraar, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in kormeerkoodani uu xoojin doono dadaalada lagu horumarinayo adeega asaasiga ah ee caafimaadka deegaanada Galmudug.
Lasoo booqdo ama loo kuurgalo caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee ka jirta gobolkan, oo aan filaya inay tahay markii ugu horreysoo yimid. Aniga oo ka socda dowladda federaalka, la taliyaha arrimaha bulshada, waxaan aniga laftirkaygu farxad ii ah inaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka federaalkaba kala qayb galo, lana arka waxa ka socda arrimo bulsho ahaan, ama caafimaad ha ahaato ama horumar ha ahaato, si aan u ogaano uguna kuurgalno, warbixinna uga geyno waxa ka jira maamul goboleedka Galmudug.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Macalin, Doctor Gurey, oo faahfaahiyey ujeedada safarkan uu Dhuusamareeb ku yimid, ayaa xusay inay indhaindhayn doonaan adeegyada asaasiga ah ee xarumaha caafimaad ee deegaanada Galmudug.
Waxaan halkan kusoo gaarnay inaan indhaindheyno xaaladda guud ee gobolka caafimaadkiisa iyo haddee Galmudug. Waxaa laga yaabaa xataa gobol maamul goboleedyo kale inaan uga soo gudubnana waa suurtagal, insha Allahu. Waxaan halkaan rabnaa inaan u kuurgalno xaaladda guud ee caafimaadka gobolka iyo asaasiga, caafimaadka guud ee asaasiga, iyo xaaladda guud ee coronavirus heerka uu marahayo iyo tallaalka heerka uu marahayo. Waa mid aan u kuurgeli doono, magaalooyin badanna aan mari doono, fiiri doonana xaaladooda caafimaad iyo tallaalku heerku marahayo, tallaalka maxaan ku idhaahdaaye inta qof oo istallaashay iyo wixii kaloo ay tallaala u baahan yihiin si aan usoo gaarsiin lahayn, iyo coronaviruska laftiisa xaaladiisa caafimaad meesha ay marayso. Marka insha Allahu waa dhowahay, waanaan ku faraxsanahay soo dhoweynta wacan oo laygu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb.
Safarkan oo qaadanaya muddo dhowr maalmood ah ayaa wafdiga wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku kormeeri doonaan xarumaha caafimaad ee deegaanada Galmudug, iyadoo la filaya inay uga sii gudbaan dowlad goboleedyada kale ee dalka. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.